YouTube-ka Sundus Ayaanle ayaa wuxuu gacanta u galay Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa Sundus Ayaanlena ku xujeeyey inay qolkiisa timaado, sidaasna uu YouTube-keeda ugu wareejiyo. Waxaan rabaa muuqaalka intaanu kula wadaagina muuqaalka like idhaa, sidoo kale ii share gareysa channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe idheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa tii aana wada ogsooneyn maalmahanba ugu dambeeyey waxaa social media haystay arrinta Sundus Ayaanle iyo YouTube-keeda. YouTube-ka Sundus ayaa waxaa hayay, sidaa wada ogsooneedeenba, Saxaaf, iyadoo kaarbangiga halkaas ugu xiran yahay, lacagtana halkaas ugu soo dhici jirtay. Wax walba oo YouTube-keeda ku saabsanna Saxaaf uu ka warqabay, passwordkii, emailkii, wax walba uu hayay. Waa tii ayada iyo Saxaaf ay isku dhaceen, kadibna damacday inay ka furato ama YouTube-keeda ay ka qaadato. Saxaaf ayaa YouTube-ka ku wareejiyey Daahir Calasow, wax walbana farta ka saaray. Daahir Calasowna wuxuu xujo uga dhigay haddii YouTube-keeda Sundus ay rabto inuu qolkiisa ay timaado, kadibna su-aal walba oo ku saabsan inuu halkaa ka weydiiyo, kadibna YouTube-keeda uu gacanta ka saaro. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalka ugu horreeya kuu fasaxo. Waa Daahir Calasow oo dhahayo Sundus haddii YouTube-keeda rabto qolkeyga waa inay timaadaa. Bal ila daawo muuqaalka, waa kana.
Gabadhan gabadha adeer waha waay, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda oo waxa weeye reer Muduga weeye. Aniga Daahirkii oo yaraa, Daahirkii boodboodayo murqaansaleyn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana Saxaafka ugu dhaa qolka hatigin Jabra, maantana waxaa weeye midkaa rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonka igu timid haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo kulligii waa ooyeysi. Say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysi. Gabadha adeer waha wey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadha. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, laannu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Lagu haya male liis baa iga jeexan hadday tagto. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooyi, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsiin. Waxbaan soo suga waxbaan tunayaa. Ilaah baa idinku dhaarshay muuqaalkan qofkii wax gartoo fiiri isku sameecadda iyo alaabta isku rakibtay sameecaddaa fiiriya, xushmadadaan fiiriya.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiriya.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso. Dib oo dambe adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Burcaalow, Guutaale igu soo bedel. Burcaal, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaloo Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeynaa daran.
Gabadha Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa. Iska daa gabadhan, wallahi maskiin waay, wallaahi bilaahi nafsiya laga gelayaa.
Daahiro, hal mar ma hadli
Waraa Guutaale soo qabanoo Gurceelow, adaa xilhaye bagdheha iska dhigan.
Hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Waa naar, naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa, qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan, dadkan kale wax kama maqno.
Ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walba waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 million gaaray, waxa video meeshaas ka soo duubay oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi u maray waa gabadhaa. Hal qof.
Gutaan hadal, hay gutaan hadal. Video sida gutaan hadal.
Warnaar waa idin salaamay. Horta waa naar naar weeye, aad baa idin wada. Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, tasruun ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge garaysaa, which is siyaabahaas noo awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisu meesha tegin, akoonkaas aanu ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay aanu aanu Ma soo rujuucin anigu waxaan kugu hadda aan usoo galay ina maya feeri.
Caawa soo rajuucay.
Waa sax xabtay.
Muudka gal. Anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ka soo bixina. Yaa kala sheekaysan samee. Muud gal, mudgaan iyo mudgaan kula muud taabo jibiyo jibiyo kula muudta jibiga muud jibi lama sheekaysan.
Badan hadda fiiri bal ninkaas.
Muudka gal dhinac muud naga galtay. Anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Hawiyaha joojiya.
Dee lama hadlin aniga gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka.
Nin baan la inaad
Sheekaysan anoo i yimid, anaa sheekaysan, waa la kaftamaa meesha, cuqud ma jirto. Ninka yaa lala hadli, anigaa sa isku dhegeysta, haye soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga hadda adaa fursad kala qaadaysa.
Cidna macana waa haye waay hor noo wad in adeer.
Niyo fursad ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 hore noo wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan de. Waa weli xushmad baan samaynaynaa. Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda adaa hadda gutaalow taabat, bismillaahi raxmaan.
Ne horta feeri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan aniga lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee feeri.
Guutaalow, idinkoo dhan victim maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada oynaya maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada burooranaya gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar. Magaca Ilaahay oynaya raxmadka geli adeer, dhegeyso markaa.
Gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna.
Dee Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aa wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa.
Aabbaha.
Waxaan rabaa halkan Sundus mid baan leeyahay, Daahirna mid baan leeyahay. Midda waxaan horreysiinayaa Daahir. Daahir Calasow, ma sharaf bay kuu tahay gabar yar oo aad dhali karto oo adeer aad u tahay oo ma aragtay waalid aa u tahay inaad ka oysiiso adigoo kaar victim ah ka xoqonaya ama qabiil ka dhex arkaya ugu tuubaraacaya inaad ciwaankeeda ku haystid? Ma sharaf bay kuu tahay? Daahir, waxa aa gasha iyo waxaa guddo annagu waa naqaanaa, social media waa joognaa, kolley wanaag laguguma ogeen, balse waxaan kaa codsanayaa hadduu maaragtay codkayga kusoo gaaro in gabadhaas yarta ee maskiinta ee habeen iyo maalin YouTube-kaas usoo dhafartay ciddeeda ka biilato oo meel kale hanti kale aana haysan oo YouTube-kaas ahayn, war gabadhaas YouTube-keeda u celi maskiinta. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo mar walba ooynayso, gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa qabtaa, ninyahow wax isku fal. Gabadhaas maskiinta ah YouTube-keeda u celi haddaad cuqubo ka baqaynin, cuqubo wayba kugu dhacaysaa. Sundusna mid baan lahayn. Sundusey, qofka xoolaha ka maqan yahay waa adiga. Jabra xoolo kama maqno, qabiilkaagana xoolo kama maqno, Daaroodna xoolo kama maqno, Majeerteena xoolo kama maqno. Qofka xoolaha uu ka maqan yahay waa adiga. Xoolahaaga si walba aad ku heli karto, aad isleedahay waddada xoolahaaga waad ku heli kartaa, horta inaad marto ayaan kugula talin lahaa. Qofna taladiisa aada qaadan, waayo Jabra iyo dadka la midka ah yaysan kaar victim oo qabiil ah iyo dharaamo yaanase kaa dhex arkin, yaana fuyuus lagu raadsan. Ninkaa Daahir Calasow ah, laba mid adaa u door ah: inaad Daahir Calasow u tagtid, aad isku nakabisid, isku seexatid, wax walbo oo ma aragtay qolkiisa kaa soo gaarana aa u dul qaadatid sidii aad ciwaankaaga u heli lahayd. Midaas adigay ku jirtaa. Midda labaad oo kula gudboon ama talada aad qaadan kartidna waa midda ah in ciwaankaas aad ka samartid Oo ma aragtay, fii amaanillaahi aa dhahdid. Shalay dadkii meeshaan ku soo gaarsiiyey weli waa noolyihin, waa joognaa, 1,700,000 aa kugu xiran. Inaad ciwaankaas ka samartid, ciwaan cusub hadda aa furatid, sidii shalay aan kugu kacnay heerka aan kugu gaarsiinay inaan maanta kugu gaarsiino. Labadaas talo adaa u door ah, ma garat? Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad taladeeda qaadan doontid, talo ku anfacdana ay noqon doonto. Run ahaantii waxaan aad uga naxay Sundus muuqaalkan ay soo boosti garaysay ayaan caawa run ahaantii ka seexan waay. Malaas la daawan. Muuqaalka qoraalka ka hoos qoran baa weliba haddana aad iyo aad qalbiga ii taabtay. Run ahaantii aanan ka harsan waay. Qof ii damqanaya ma laha, bal maxaan galabsaday? Xoola habeen iyo maalin aan usoo rafaaday maa xoog layga haystaa? Ilaahay ha kugu daay. Bal qofku dhahay Ilaahay baan kugu daay, ma meel ka weyn oo lagaaga dacwoodaa jirto? Qofka haddii Ilaahay kaaga dacwooday, run ahaantii hadalkaas hadal ciyaar ciyaara ma aha. Gabadhaas walaasheen oo maskiinta ah kuwaas dulmiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa in aakhare ayakoo la gaarin adduunka uu ugu soo dedejiyo. Gabar maskiin ah oo hanti YouTube-kaas kale oo familkooda ka biilanaysa, cunugeeda yar ka biilanaysa, bay si dulmiya oo xoog uga haystaan. Ka waran? Insha Allah waxaan rajaynayaa bedel khayr qabo inaa Ilaahay ku siiyo. Haddaa ciwaankaasna calaf ku leedahayna, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo. Idinkana gabadha usoo duceeyo, commenti ugu soo duceeya, muuqaalkan sii share gareeya, sidoo kale like-tana aad bay muhiim ugu tahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.